Hub aad u fara badan ayaa xalayto waxaa laga soo dejiyay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo xalayto lagu arkayay wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho gawaari aad u waaweyn oo sida hub, iyadoona hubkan ilo wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in laga keenay dalkaasi Masar oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriir dhow la yeelatay. Waxauna uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Itoobiya sidoo kale Soomaaliya xiriirkooda uu sii xumaanaya, islamarkaasna laga cabsi qabo in labada dhinacba uu ka dhaco isku dhacyo u dhexeeyo, iyadoona dowladda Masar la sheegay in dadaal xooggan ay gelinayso sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay u tayo lahayd, halka dhinaca kale Itoobiya iyaduna la sheegay inay hubeyneyso qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka ee mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana xalayto hubkii aadka u fara badnaa si weyn ay u hadlayaan shacabka magaalada caasimadda ah Muqdisho, maadaama si cad dowladda Soomaaliya ay usoo bandhigtay habeennimadii xalayto ahayd wadooyin aada u fara badan xalayto loo xiray markii la gelbinayay hubkan aadka u fara badan ee sida gawaari waaweyn oo ah nuuca dagaalka, iyadoona dowladda Soomaaliya la sheegay in ay geysay qeybo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan xarumaha dowladda sida wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in muddo lagu hayn doono, islamarkaasna ciidamo aada u fara badan loo tababarayo hubkaasi oo la siin doono. Waxaana ciidamadan tababar ugu muqan yihiin sida la sheegay dowladda dalkaasi Turkiga oo iyaduna xiriir dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana jirin ilaa hadda dhankooda dowladda Soomaaliya war ka soo baxay oo kaga hadlayso hubkan xalayto Muqdisho ay kusoo bandhigeen.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.